Qabiila kuroon isu tagnaan tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena maalintiisii labaad, iyada oo ay maanta ku tartamayaan labadii iskuul ee kale ah Alnaxwa iyo SYL. Waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnaxwa iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee SYL. Ardayda matalaysa labada iskuul studio ayay xaadir ku yihiin. Waan uga mahad celinaa waqtigii siday noola ilaaliyeen. Waxaan rajeynaynaa iskuulaadka soo socdana inay sidaas oo kale noola ilaaliyaan waqtigeena. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir oo bixinaya abaalmarinada loogu talagalay iskuulka guuleysta ama kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Jaamacadda Muqdisho oo su'aalaha inoo soo diyaarisay, isla markaana ku bixisa tartankan minxooyin waxbarasho oo lacag la'aan ah ardayda ama iskuulaadka kaalmaha horagala la siiyo oo loogu talagalay. Soo dhawaada mar kale ayaan idin leeyahay. Waxaa barnaamijka uu toos idinkaga imaanayaa Universal Studioheeda magaalada Muqdisho. Kelmaddii soo dhoweynta waxaan siinaya guddoomiyaha guddiga Bare Bangaladesh. Waa guddoomiyaha guddiga Bare Sheekh Cabdullaahi Bangaladesh. Sidoo kale waa bare ka mid a barayaasha jaamacadaha dalka iyo iskuulladaba. Sidoo kale waa agaasime ku-xigeenka akademiyadda, waa agaasimaha akademiyadda cilmiga fanka, iyo sidoo kale wuxuu ka mid yahay guddiga afaraad ee af Soomaaliga.
Agaasimaha.
Soo dhowo Bare.
Way aad baad umahadsanta Cabdullaahi Axmed Nuur. Waa sanadkii toddobaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal uu caalamka u tabiyo. Waa 3-dii bisha Ramadaan 1443-ka. TV-ga Universal ayaa barnaamijka kala socotaan. Bisha Abril 4-teeda 2022-da, labada dugsi ee halkan ku kulansan, SYL iyo Alnaxwa. Aad iyo aad baad ula socotaan barnaamijka. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Insha Allahu, haddii Ilah yirahdo, intii Ilahina waafajiyo, waxaan ku dadaali doonaa inaan noqono garsoor cadaalad ah. Allana hana waafajiyo. Soo dhawaada.
Waayo Ustaad Maxamed.
Waay, labada dugsi ee Alnaxwa iyo Qonbile, bal kusoo dhawaada.
Alnaxwa iyo SYL.
Alnaxwa SYL.
SYL, cafwan, raalli ahaada. SYL, Alnaxwa, kusoo dhawaada barnaamijka kulankii labaad oo ka tirsan dabcan wareegii koowaad. Haddana waxaan rabnaa inaan suubino maanta qorituurkii. Qorituurka maanta waxaa waaye nambaradan haysana waa laba nambar oo kala ah 20 iyo 10. Iskuulkii 20 qabsada ayaan ku bilaabi doonaa haddii Ilaahay idma su'aalaha. Idinkoo raalli ah, min hal arday ha soo istaago. Su'aal maaha.
Qorituurka idin qaata.
Su'aal maaha, waa qorituur. Idinkoo raalli ah, waqtiga nala ilaaliya. Waay, iskuulka 20, iskuulka SYL ayaa qabsaday nambarkii aan sheegnay oo ah nambar 20, kaas oo lagu bilaabi doono su'aalaha haddii Ilaah idmo.
Waayahay, waxaa nasiib aan leenahay iskuulka SYL oo nasiib uu helay in aan su'aalaha ku bilowno oo qabsaday nambarkii qorituurka aynu ugu talagalnay. Labada iskuul waxaan weydiin doonaa min shan su'aal oo wadartu ay 10 su'aal noqon doonto. Su'aalaha tooska ah laba dhibcood ayuu iskuulkii ku guuleystaa ama ka jawaaba ku helayaa. Haddii ay su'aashu tahay su'aal ka faa'iidaysigana waa hal dhibic. Waxaan rabnaa in halkan fariin ka gaarsiino iskuulaad ka qaybgelaya tartankan, maadaama aan ugu talagalnay barnaamijkan barnaamij aqooneed loogu talagalay in kor lagu qaado aqoonta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ardayda matalaysa iskuulaadku ugu badnaan da'doodu ardaygu waa 20 sano jir inuusan ka weynaan, 20 inuusan ka weynaanin. Maadaama aan joogno dugsi hoose dhexe iyo dugsiyada sare ay tartamayaan, marka ilaa 20 sano inaanu ka weynaanin, marka da'du inay intaa aanay ka weynaanin. Waxaan sidoo kale iskuullada ka codsanaynaa xogta ardayga ee tartanka ka qaybgelaya oo dhammaystiran inay soo gudbiyaan, xogta oo dhammaystiran inay soo gudbiyaan, xogtaasna ay tahay xog La isku halayn karo oo la hubo.
Midda rasmiga ee taalla Dugsiga, dukumentiga dugsiga waa xariisan yihiin.
midda rasmigana ay tahay. Marka aad baad umahadsantihiin. Su-aalaha ayaan gudagelaynaa. Su-aasha koowaad waxaa nasiib u yeeshay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee SYL. 1 daqiiqo iyo bar waa su-aalaha scientific ah inta aad uga shaqayn kartaan, 1 daqiiqana waa su-aalaha aan scientific ahayn. Su-aasha koowaad SYL, dhegiina fura, waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaad sheegtaan labada meyd ee xalaasha ah ee la cuni karo. Mar labaad, waxaad sheegtaan labada meyd ee xalaasha ah ee la cuni karo. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan labada meyd ee xalaasha ah ee la cuni karo.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waaya ardayda SYL, waqtiga waa idinka dhamaaday. Jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Xasan oo ka socda iskuulka SYL. Su-aal jawaabteeda isku dayo, ayaxa iyo kalluunka.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celiyo.
Waa tahay, su-aashii koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ayay ahayd, waxayna ahayd midii koowaad ee SYL la weydiiyey oo lagu bilaabay, waxay ahayd tarbiya islaamiya. Su-aasha jawaabta dugsiga SYL uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda SYL oo ka jawaabay su-aashii koowaad ee dhinacooda. Su-aashan labaad xaggeena waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Alnaxwa. Waa su-aashooda koowaad, waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaad sheegtaan labada dhiig ee xalaasha ah ee la cuni karo. Waxaad sheegtaan labada dhiig ee xalaasha ah ee la cuni karo. Waxaad sheegtaan labada dhiig ee xalaasha ah ee la cuni karo.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Alnaxwa, waqtiga waa dhammaaday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacu waa Maxamed Cabdiraxmaan, una tartamaya iskuulka Alnaxwa. Su-aashaas haddii aan ka welcelino, insha Allah waxay noqon doontaa beerka iyo beeryaraha.
Waayo, haddii sax tahay, haddii kale aan guddiga kusoo celiyo.
Waa tahay, waa su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Midii koowaadna dugsiga Alnaxwa ayay uu tahay, waana tarbiya islaamiya. Su-aasha dugsiga Alnaxwa jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Alnaxwa, su-aashii koowaad ee dhinacooda way ka jawaabeen. Su-aalaheena saddexaad iyo afraad ayaan u gudagelaynaa, waxayna idin yihiin su-aalaha labaad xaggiina. Waxaa iskale tartamayaasha SYL. Su-aasheena saddexaad waa Soomaali, xaggiina waa su-aasha labaad, waxay u dhacaysaa sida tan: Dhulka deexda waxa uu ka mid yahay dhulka geyiga Soomaaliya. Haddaba deexdu waa dhul nuucee ah? Halkee ayuuse dhacaa? Mar labaad, Dhulka deexdu waxa uu ka mid yahay dhulka geyiga Soomaaliya. Haddaba deexdu waa dhul nuucee ah, halkee ayuuse dhacaa? Mar saddexaad, dhulka deexdu waxa uu ka mid yahay dhulka geyiga Soomaaliya. Haddaba deexdu waa dhul nuucee ah, halkee ayuuse dhacaa? Hal daqiiq ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayo, ardayda SYL, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixamiid Hersi Cabdulle, kana socdo dugsiyada SYL. Su'aasha jawaabta haddaan isku dayno waxay noqonaysaa dhulka ciidda cad waa dhexda, waa dhul ciid cad ee ku teedsan xeebaha ama badda xeebaha, waana badanaa wuxuu dhacaa dhulka koonfurta.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tay, su-aasha waxay ahayd su-aal Soomaali ah, waxayna ahayd tii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii labaadna SYL bay ahayd. Su-aasha jawaabta dugsiga SYL uu ka bixiy waa mid sax ah.
Ambali ardayda SYL. Su-aasheena afraad waxaa iska leh tartamayaasha Alnaxwa. Waa su-aashooda labaad, waxay u dhacaysaa sida tan: dhulka dooxada waxa uu ka mid yahay dhulka geyiga Soomaaliya. Haddaba dooxadu waa dhul noocee ah, halkee ayuuse dhacaa? Mar kalean ku celinayaa: dhulka dooxada waxa uu ka mid yahay dhulka geyiga Soomaaliya. Haddaba dooxadu waa dhul noocee ah, halkee ayuuse dhacaa? Mar saddexaad, dhulka dooxadu waxa uu ka mid yahay dhulka geyiga Soomaaliya. Haddaba dooxadu waa dhul noocee ah, halkee ayuuse dhacaa?
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Alnaxwa, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cumar Axmed una tartamaya
Maxamed, codkaa kor u qaad.
Codka kor u qaad, Maxamed.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Axmed una tartamaya dugsiyada Alnaxwa hooseeya sare. Su-aasha jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa dhulka dooxada inta badan waxaa laga helaa webiyada iyo dooxooyinka ay ku hareeraysan yahay, waana carro madow.
Ku celi ama.
Dhulka dooxada waa dhul horta hooseeyo webiyada agtiisa laga helo, waana carro madow.
Waaya, haddii sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii labaadna waxay ahayd dugsiga Alnaxwa, waxayna ahayd su-aal Soomaali ah. Su-aasha dugsiga Alnaxwa jawaabta uu ka bixiy waa mid sax aan ahayn.
SYL, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixamiid Xirsi Cabdulle, kana socdo dugsiyada SYL. Su-aasha jawaabta isku day waxay noqonaysaa dooxadu waa hawd siloon oo habaas gudan leh.
Waay, hadday sax tahay anaa, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey dugsiga Alnaxwa ee soo hareer martay ee markay haleeli waayeen jawaabta saxda ah loo gudbiyey dugsiga SYL si uga faa'iideysto. Su-aasha jawaabta dugsiga Alnaxwa ee aan idhaahdee SYL uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay Cabdullahi, jawaabta saxda waxay noqonaysaa dooxadu waa dhul togog badan maraan oo u dhexeeya dhulka oogada iyo hawdka. Dooxadu waa dhul togog badan maraan oo u dhexeeya dhulka oogada iyo hawdka.
Waayahay, waxaan rajeynaya inaa meel ku wada qorteen jawaabta su-aashaasi labada iskuulba. Su-aasheena shanaad ayaanu gudagelaynaa, waa xisaab. Barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa daawanaysaan oo Universal idinkaga imaanaya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa barnaamijkan taabagelinaya, Jaamacadda Muqdishona su-aalaha ayay noo soo diyaarisay. Su-aashan xisaabta waa su-aasha shanaad, waxaa iskale xaggeena tartamayaasha SYL, waa su-aashooda saddexaad. Wadarta laba tiro waa 16. Haddii shan laabka tirada koowaad ay la mid tahay saddex laabka tirada labaad, soo hel labada tiro. Mar labaad aan ku celinayaa: wadarta laba tiro waa 16. Haddii shan laabka tirada koowaad ay la mid tahay saddex laabka tirada labaad, soo hel labada tiro. Mar saddexaad, wadarta laba tiro waa 16. Haddii shan laabka tirada koowaad ay la mid tahay saddex laabka tirada labaad, soo hel labada tiro. Hal daqiiqo iyo bar ayaad haysataa.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, waxaan u yeerayaa SYL.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixamiid Xirsi Cabdulle, kana socda dugsiga SYL. Su'aasha jawaabta isku day waxaa waaye 8 iyo 12.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha xisaab ahayd waxay tii shanaad guud ahaan su-aalaha tartanka, tii saddexaadna SYL bay ahayd. Su-aasha xisaabta dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Alnaxwa, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, magacayga waa Madiin Maxamed Mukhtaar, una tartamaya iskuulka Alnaxwa Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddii aan ka warcelin, insha Allah waxay noqon doontaa tirada koowaad waa 2, tirada kalena 14.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Su-aashii la weydiiyey SYL oo u gudubtay Alnaxwa si ay uga faa'iideystaan markay haleeli waayeen jawaabta saxda SYL oo xisaabta ahayd, su-aasha Alnaxwa oo ka faa'iideysanaysa jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Jawaabta saxda waa labada tir waa 6 iyo 10, 6 iyo 10.
Waxaan rajeynaya inay labada iskuulba meel ku wada qorteen jawaabta su-aashaasi. Su-aasheena lixaad waa su-aasha saddexaad ee tartamayaasha Alnaxwa. Wadarta laba tiro waa 41. Tirada weyn hal ayay ka yar tahay labalaabka tirada yar. Haddaba soo hel labada tiro. Mar labaad, wadarta laba tiro waa 41. Tirada weyn hal ayay ka yar tahay labalaabka tirada yar. Haddaba soo hel labada tiro. Mar saddexaad, wadarta laba tiro waa 41. Tirada weyn hal ayay ka yar tahay labalaabka tirada yar. Haddaba soo hel labada tiro. Hal daqiiqii bar ayaad haystaan.
Awrta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, waxaan u yeerayaa ardayda Alnaxwa, jawaabta.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Annagoo ah tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Annaxwa, magaciiguna yahay Cumar Axmed Maxamed. Weydiintiina la weydiiyey, hadduu Alla idmo, waxaan uga warcelinaynaa lambarka koowaad waa 20, kan kalena waa 21. Waa 20, kan kalena waa 21.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan usoo celiyo guddiga.
Waa tahay, waa su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii saddexaad Alnaxwi ahayd, xisaabna way ahayd. Su-aasha dugsiga Alnaxwa jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
SYL, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, magacii waa Sakariya Cabdi Maxamed, kana socda iskuulka SYL. Nambar koowaad wuxuu noqonayaa 6, lambarka labaadna 7.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celiyo.
Waa tahay, su-aashii xisaabtayda ee Alnaxwo la weydiiyey soo hareer martay. Marka haleeli waayeen jawaabta saxda ah, waxaa loo gudbiyey SYL si ay uga faa'iidaystaan. Dugsiga SYL su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta raaci.
Jawaabtu tirada koowaad waa 27, tirada labaadna waa 14.
Waxaan rajaynayaa inaa meel ku wada qorateen jawaabta su-aashaasi oo ahayd tii lixaad ee xaggeenna. Min saddex su'aal ayaan labada iskuul weydiinay, min laba su'aal ayaa u dhiman. Dhibcaha ay ilaa hadda kala haystaan ayaan si hordhac idinkugu soo gudbin doonaa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayo, soo noqosho wanaagsan. Ustaad Maxamed Cabdulaahi ayaan ku wareejinayaa, balse dhibcaha hordhaca labada iskuulba inoogu soo gudbiyo.
Waayo Cabdullaahiyow, labadii iskuulba waxaa la weydiiyey min saddex su-aal. Iskuulka SYL oo dabcan ah iskuulkii lagu bilaabay su-aalaha, saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay labo, halka uu hareer maray mid. Iskuulka SYL waxa uu fursad ka faa'iideysi ahaana u helay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Alnaxwa, hase ahaatee labadii midna ma uusan ka faa'iideysanin. Sidaa darteed iskuulka SYL waxa uu leeyahay afar dhibcood. Iskuulka Alnaxwa saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka haleelay oo u gartay keliya hal, halka labadii kale uu hareer maray. Iskuulka Alnaxwa waxa uu fursad ka faa'iideysi ahaana u helay hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka SYL.
Su-aashiina ma uusan ka faa'iideysanin iskuulka Alnaxwa. Sidaa darteed iskuulka Alnaxwa waxa uu leeyahay laba dhibcood. Marka Cabdullaahi, waa SYL oo leh 4 iyo Alnaxwa oo leh 2. Natiijadana dabcan waa mid aanan guusha dhinaca Marinayn.
U ridin weli. Waayahay, weli kalama foga labadii iskuul, laba dhibcood oo farqi ayaa u dhexeeya. Insha Allah waxaan rajeynayaa in labada iskuul dadaal dheeraada ay muujin doonaan. Su-aalahena kale ayaan sii gudagelaynaa. Su-aashan waa su-aasha toddobaad xaggeena, waxaa iskale tartamayaasha SYL, waa su-aashooda afaraad, waana chemistry. Sidan ayay u dhacaysaa: haddii elektaroonada oxygen ay sidan u ratiban yihiin, 1s ku laba jibaaran labo, 2s ku jibaaran labo, 2p ku jibaaran 4, haddaba waa imisa elektaroonada ku jira wareegga kaaftoonka oxygen? Mar labaad, haddii elektaroonada oxygen ay sidan u ratiban yihiin, 1s ku jibaaran 2, 2s ku jibaaran 2, 2p ku jibaaran 4, haddaba waa imisa elektaroonada ku jira wareegga kaaftoonka oxygen? Mar saddexaad, haddii elektaroonada oxygen ay sidan u ratiban yihiin, 1s ku jibaaran 2, 2s ku jibaaran 2, 2p ku jibaaran 4, haddaba waa imisa elektaroonada ku jira wareegga kaaftoonka oxygen? Hal daqiiqii bar ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda SYL, jawaabta.
Bismillaah, magacii waa Zakariya Cabdi Maxamed, una tartamaya iskuulka SYL. Jawaabta haddaan isku dayn waxay noqonaysaa tirada kaaftoonada wareegga ugu dambeeya ee galaya waa 6.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan jawaabta guddiga soo celiyo.
Waa tahay, waa su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tiisi afraadna waxay tahay dugsiga SYL, chemistryna way ahayd. Su-aasha chemistryga dugsiga SYL jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambali ardayda SYL. Su-aashana sideedaad waxaa iskale tartamayaasha Alnaxwa, waxay u dhacaysaa sida tan: haddii elektaroonada calcium ay sidan u ratiban yihiin, 1s ku jibaaran 2, 2s ku jibaaran 2, 2p ku jibaaran 6, 3s ku jibaaran 2, 3p ku jibaaran 6, 4s ku jibaaran 2, haddaba waa imise elektaroonada ku jira wareegga kaaftoonka calcium? Mar labaad ayaan ku celinayaa: haddii elektaroonada calcium ay sidan u ratiban yihiin, 1s ku jibaaran 2, 2s ku jibaaran 2, 2p ku jibaaran 6, 3s ku jibaaran 2, 3p ku jibaaran 6, 4s ku jibaaran 2, haddaba waa imisa elektaroonada ku jira wareegga kaaftoonka calcium? Mar saddexaad, haddii elektaroonada calcium ay sidan u ratiban yihiin, 1s ku jibaaran 2, 2s ku jibaaran 2, 2p ku jibaaran 6, 3s ku jibaaran 2, 3p ku jibaaran 6, 4s ku jibaaran 2, haddaba waa imisa elektaroonada ku jira wareegga kaaftoonka calcium?
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa.
Alnaxwa, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Madiine Maxamed Mukhtaar, una tartamaya iskuulka Annaxwa Primary and Secondary School. Su-aashii weydiinteeda noola weydiiyey, insha Allah waxay noqon doontaa: wareegga koowaad waxaa galaya labo, kan labaad waxaa galaya sideed, kan saddexaad waxaa galaya sideed, kan ugu dambeeya waxaa galaya labo.
Kusoo celi jawaabta lagu weydiiyey oo keliya ah.
Wareegga ugu dambeeya waxaa galayo labo.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd chemistry. Waxaa la weydiiyey dugsiga Alnaxwa, waxay ahayd tii sideedaad guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd toodii afraad. Su-aasha dugsiga Alnaxwa jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliya Alnaxwa. Su-aalihii ugu dambeeyay ayaynu soo gaarnay. Su-aasheena sagaalaad waa su-aasha shanaad ee ardayda SYL, waa taariikh. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan magaaladee ayuu ku dhashay khaliifkii muslimiinta ee Abu Jacfar Almansuur. Mar labaad, waxaad sheegtaan magaaladii uu ku dhashay khaliifkii muslimiinta ee Abu Jacfar Almansuur. Mar saddexaad, magaaladee ayuu ku dhashay khaliifkii muslimiinta ee Abu Jacfar Almansuur? Hal daqiiqo ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Arday SYL, jawaabta.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Saadiq Cabdulle, kana socda iskoolka SYL. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayna, khaliifkii Abu Jacfar Almansuur wuxuu ku dhashay magaalada Xamiima ama magaalada Xumeyma.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aal taariikha, waxay ahayd su-aashii sagaalaad guud ahaan su-aalaha tartanka. Dugsiga SYL na waxay ahayd su-aashoodii shanaad oo ah tii ugu dambeysay dhankooda. Su-aasha taariikhda dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda SYL. Su-aasha 10aad ee xaggeena ugu dambeysa waa su-aasha shanaad ee ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnaxwa, waa taariikh, iyana waxay u dhaceysaa sida tan: magaaladee ayuu ku dhashay khaliifkii muslimiinta ee Haaruun Alrashiid? Mar labaad, waxaad sheegtaan magaaladii uu ku dhashay khaliifkii muslimiinta ee Haaruun Alrashiid. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaaladii uu ku dhashay khaliifkii muslimiinta ee Haaruun Alrashiid.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Alnaxwa, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Madiine Maxamed Mukhtaar, kana socda iskuulka Alnaxwa Primary and Secondary School. Su-aashii nala weydiiyey haddii aan ka warcelino, insha Allah waxay noqon doontaa magaalada Qursaan.
Waay, haddii sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waa su-aal taariikha, waxay ahayd tii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii shanaadna waxay ahayd dugsiga Alnaxwa oo ahayd toodii ugu dambeysay. Su-aasha dugsiga Alnaxwa jawaabta uu ka bixiy waa mid sax aan ahayn.
Ardayda SYL, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdixamiid Hirsi Cabdulle, kana socda dugsiyada SYL. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa Dimashq.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Su-aashii taariikhda aad soo hareer martay dugsiga Alnaxwa markii loo gudbiyey SYL, jawaabta dugsiga SYL uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Magaaladii ku dhashay khaliifkii muslimiinta ee Haarun al-Rashiid waxaa la yidhaha magaalada Ray. Magaalada Ray waxaan filayaa inay ku taalo cariga Iiraan.
Waxaan rajeynaya inay iskuullada labada ah ee Alnaxwa iyo SYL ba ay jawaabta meel ku wada qorteen. Guud ahaan 10kii su-aalna waa naga intaa. Goor dhow natiijada ugu dambeysa ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraa taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, Ustaad Maxamed Cabdullahi ayaan ku wareejinayaa, balse natiijada labada iskuul ee maanta tartamay uu noogu soo gudbiyo.
Waayo Cabdullaahi ow, maanta waxaa ku tartamay barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan wareegiisii koowaad, kulankiisii labaad, labada dugsi ee kale ah SYL iyo Alnaxwa. Dugsiga SYL oo nasiib u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo, shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay afar, halka uu hareer maray mid. Dabcan su-aashii hareer martay waa su-aashii shanaad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ee u ahayd su-aashoodii saddexaad. Iskuulka SYL waxa uu fursad ka faa'iidaysahaana u helay afar, saddex su-aal oo soo hareer martay iskuulka Alnaxwa, saddexdii su-aalna midna mausan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka SYL waxa uu helay dhibco gaaraya 8. Iskuulka Alnaxwa shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay laba oo keliya, halka uu hareer maray saddex. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kalahayn su-aashii afaraad, lixaad iyo 10aad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ay u ahayd su-aashoodii labaad, saddexaad iyo shanaad. Iskuulka Alnaxwa waxa uu fursad ka faa'iideysahaana u helay hal su-aal oo soo hareer martay dugsiga SYL, su-aashiina mausan ka faa'iideysanin. Haddaba sidaa darteed iskuulka Alnaxwa waxa uu helay dhibco gaaraya 4. Marka natiijada guud maanta waxay noqotay SYL oo helay 8 iyo Alnaxwa oo helay 4. Marka guusha maanta waxay raacday dugsiga SYL, asigaana u gudbay wareega kan xiga ee labaad. Waxaan leenahay hambalyo Alnaxwana, idinkana waa dadaasheen, waxaan leenahay dadaalkiina meesha kasii wada.
Waayo, labada iskuul ba aad bay u mahadsan yihiin. Kelmadihii ayaan siinaynaa gaagaabnaa. Iskuulka Alnaxwa arday ka socda ayaan halkan ugu yeeraynaa, bal dareenkooda say noola wadaagaan. Alnaxwa.
Ayaa Alnaxwa ala arday hadiin soo istaago. Keliya bal dareenkiina inaan la wadaagtaan rabnaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Salaam.
Anigoo ah magacayga Maxamed Cabdiraxmaan, una tartamaya iskuulka Alnaxwa. Aadaan ugu faraxsanaa maanta inaan barnaamijkan kasoo qayb galno. Run ahaantii xoogaa nasiibkaan naga heliyey. Marka walaalahayna hambalyaa leeyahay, aad waa mahadsantiin.
Way aad baad umahadsan tahay. Arday kale ee SYL.
Bismillaah, magacii waa Sakariya Cabdi Maxamed, kana socda iskuulka SYL. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Ugu horeyn halkan waxaan ugu mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala oo noo suurogeliya inaan halkan nimaano oo ku tartanno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinteena iyo macallimiinteena oo na soo gaarsiiyey heer aan tartanno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV Universal ee Jaamacadda Muqdisho taabagelinta barnaamijkan ay isku dawirideen. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay walaalihii iskuulka Alnaxwi, aqoon dari uma harin. Kulley wax tartanka waa nasiib, laba dhex haddii laisku dhuftan mid unbaa jabaya. Marka waxaan leeyahay dadaalkiina halkiina kasii wada, hana isdhihina aqoon daraa u harteen. Waxaan leeyahay nasiiba anaga halkan aan ugu gudubnay iskuul aqoon dara oo ku hari karaan laba dhex haddii laisku maya jabaya. Marka saasaan leeyahay insha Allah.
Aad baad umahadsantaha saaxiib, waan kaga mahad celinayna kelmadaada gaaban. Waayahay, guud ahaan barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo afmeereynaa oo ay maanta ku tartameen labada iskuul ee kale ah SYL iyo Alnaxwa. SYL ayaa u gudbay wareegga labaad. Hadduu Alidmo maalinta beriha waxaa tartami doonaa labada iskuul ee kale ah Imaamu Maalik iyo Al Anwaar. Waa Imaamu Maalik iyo Al Anwaar ayaa maalinta beriha hadduu Alidmo ku tartami doona. Waxaan rajaynaynaa inay waktiga iyo nidaamka barnaamijka nala ilaaliyaan oo xilli hore ay soo xaadiraan. Guud ahaan waa nagintaa barnaamijkeenii tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Inantiraayon qabiilata uron isu tagnaa, inantiraayon qabiilata uron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday.